Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta sharafta leh, hay-adaha amniga, bahda saxaafadda iyo saaxiibada qiimaha leh, waxaan ku faraxsanahay in aan maanta ka qayb galo kulanka qiimaha leh ee lagu ansixinayo istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Istiraatiijiyadan waa tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in la cirib tiro khataraha ka imaan kara qaraxyada macmalka ah. Waxaan marka hore ku bogaadinayaa xafiiska amniga qaranka shaqada wanaagsan oo ay qabteen diyaarinta istiraatiijiyada qaranka ay ka qabteen. Doorka wasaaradda amniga gudaha waa mid muhiim u ah oo asaasi ah. Si gaar ah, wasaaradda amniga gudaha waxay hogaamin doontaa diyaarinta iyo hirgelinta sharciyada iyo xeerarka lagu xakameynayo walxaha lagu sameeyo qaraxyada oo ku jira habraaca degdega ah. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay hirgelinta nidaamka lagu xakameynayo kiimikooyinka laga sameynayo qaraxyada, iyadoo ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan howlaha guddiga isku dhafka ah ee la socodka walxaha qarxa, guddigaas oo lagu dhisi doono istiraatiijiyadan. Wasaaraddu waxay ahmiyad gaar ah siin doontaa dhismaha iyo kobcinta awoodda iyo kormeerka kastamyada, socdaalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo diiradda la saari doono tababarada lagama maarmaanka u ah ciribtirka qaraxyada macmalka ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale kormeertaa hay-adaha amniga gudaha sida SEMA iyo hay-adda socdaalka, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadan doono xakameynta walxaha qarxa iyo amniga xuduudaha. Arrimaha tiirka u ah istiraatiijiyadan waxaa ka mid ah xarunta qaranka ee isuduwidda ka hortagga qaraxyada macmalka ah, taas oo aan looga maarmin isku xidhka noocyada kala duwan ee xogaha qaraxyada macmalka ah iyo farsamooyinka lagama maarmaanka ah. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan adkeynayaa ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta hay-adaha udub dhexaadka ah u ah hirgelinta istiraatiijiyadatan. Waxaa iyadana muhiim ah in dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan hirgelinta siyaasaddan qaran. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga gudaha waxay si qoto dheer ugu mahadcelinaysaa safiirada iyo hay-adaha saaxiibada ah ee sida gaarka ah ama hagar la'aanta ah noola shaqeeyey, ula shaqeeyey intii lagu guda jiray diyaarinta istiraatiijiyadan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa la taliyaha amniga qaranka iyo xafiiska amniga qaranka oo shaqooyinkan isu soo dabariday. Aad baad u mahadsantihiin.